Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay marinka Gaza inay noqotay kawaanka caruurta ama xabaalaha caruurta, waasuu hadalka u dhigay. Xubin ka tirsan laamaha ammaanka ee Israa'iiliyiinta ayaa la dilay, mid kalena waa dhaawac. Weerarkaas siduu u dhacay ayaanu dul istaagi doonaa. Ururka Xamaas ayaa sheegtay 27 gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israa'iiliyiinta in ay gubeen. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka ururka Xamaas ee afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay xukuumadda Joe Biden iyo tan weliba Netanyahu in ay markaas doonayaan inay yagleelaan maamul cusub oo Gaza loo samayn doono dagaalka dabadiisa, kaas oo gacan ku rimis ay u arkaan ururka, oo kaas aan u aragna buu yidhi gacan ku rimis inuu yahay, isla mar ahaantaana uu yahay dabadhilif u adeegaya Maraykanka iyo Israa'iil. Taasuna marnaba dhici mayso inta aanu noolnahay, ayay leeyihiin. Waasay hadalka u dhigeen. Dabadbax rabshado wata ayaa ka socda, ayaa ka dhacay afaafka hore aqalka Maraykanka, kaas oo dabadbaxyadaasoo aad shucuurtooda u kacsanaayeen ay ku sigteen inay gudaha ugu daataan Aqalka Cad ee Maraykanka. Laamaha ammaanka halkaa ku sugnaa ayaa la arkaya iyagoo dib u guranaya. Goordhow baanu idiin soo dayn doonaa. Brit Somali TV ayaa daawanaysaa. Sharaf iyo kalaama ayay noo tahay waqtigaa qaaliga aana siisay. Waxaanu soo daynaynaa muuqaalka ugu horreeyaanu jecelnahay caawa bal inaanu dhegaysano xoghayaha arrimaha xoghayaha Qaramada Midoobay hadalkiisii ayaanu idin maqashiin doonaa in yaroo ka mid ah.
Release of hostages held in Gaza. Nothing can justify the deliberate torture, killing, injuring, and kidnapping of civilians. The protection of civilians must be paramount. I'm deeply concerned about clear violations of international humanitarian law that we are witnessing. Let me be clear. No party to an armed conflict is above international humanitarian law. Ladies and gentlemen of the press, Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day. More journalists have reportedly been killed over a 4-week period than in any conflict in at least 3 decades. More United Nations aid workers have been killed than in any comparable period in the history of our organization. I salute all those who
Guterres oo hadlay saacadihii lasoo dhaafay, qodobada uu dul maray waxaa ka mid ahaa hostageka Xamaas ay haysato in ay tahay gaf iyo gardaracd ay tahay, loona baahan yahay inay si shuruud la'aan usoo celiyaan. Laba, waxa uu kaloo sheegay Gaza inay noqotay xabaalihii carruurta inay noqotay, oo markaas carruur fara badan lagu dilay. Ururka Xamaas oo ka taliya marinka Gaza ayaa sheegay dadka ilaa iyo wasaaraddiisa caafimaadka ilaa iyo haatan dadka la dilay tirakoobkooda oo dhan inay yihiin 10,000 oo qof ay wax yar kor u dhaafeen, 4,104 ka midana ay ubad yar yara yihiin, 4,104 ka mida ay carruur yar yara yihiin, meesha 2,641-na ay yihiin dumar. Waxa uu sheegay inay Gaza noqotay kawaankii carruurta, xabaalihii carruurta ay noqotay ayuu sheegay. Wuxuuna yidhi dhinaca kale suxufiyiinta lagu dilay marinka Gaza ilaa iyo haatan ayaa aad iyo aad inuu fara badan yahay ayuu sheegay, marka loo eego 30kii sane ee iminka lasoo dhaafay. Dhinaca kale waxa uu sheegay dadka u shaqeeya United Nationka ee la dilay ilaa iyo haatan intuu dagaalku uu bilowday ayuu sheegay in ay markaas yihiin kuwii ugu badnaa tan iyo intii UN-ta la galeelay dagaalkii labaad ee adduunka dabadiis. Kaas wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibad, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu ahaa. Qodobkeena labaad, xubin ka tirsan laamaha ammaanka ee waardiyeeya xuduudaha ayaa lagu dilay Jerusalem maanta kadib markii midi lagu weeraray. Gabadhaas ayaa u dhimatay weerarkaas midida, dhaawacii kasoo gaaray. Shaksi kalena dhaawac ayuu noqday, dhaawac waaye ayaa layidhi, inkastoo dhaawaciisu fudud yahay. Weerarkaas waxaa geystay 16 jir u dhashay reer Falastiin, kaas oo markaas laamaha ammaanku ay markaas toogteen una dhintay toogashadaas dhaawacii kasoo gaaray. Dhanka kale haddii aynu u gudubno, saaxiibayaal, ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegteen in ay 27 gaadiidka gaashaaman ee Israa'iiliyiinta ay gubeen, 27 ka mid ah. Inta aanan u gudbinin qodobkaas iyo weliba In Gaza loo samayn doono markaas nidaam, idhaahda maamul ay u arkaan Xamaas gacan ku rimis iyo dabadhilif u adeegi doona Israa'iil iyo Maraykanka, waase ayagu hadalka u dhigeene. Waxaan jeclahay inay dulqaadataan hal daqiiqo inaad waqtigiina siisaan, xayeysiin yaraan kusoo daayo.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantiin. Haddaynan hore iska diiwaan gelinin, iska diiwaan geliya. Waxaa weeye hawl ayay ummadda Soomaalida hayaan, waana ku mahadsan waqtigooda. Right now, Cusmaan Xamdaan ninka la yidhaahdo ee ka tirsan ururka Xamaas oo xubin sare ah oo Labnaan jooga ayaa waxa uu sheegay Maraykanku iyo Israa'iiliyiintu inay qorsheynayaan in markaas ay maamul gacan kurimis waxay ugu yeereen ay ka yagleelaan marinka Gaza. Ururka Xamaasna waxa ay sheegeen arrintaasu marnaba inaysan suurtagelaynin. Dhowaan ayay ahayd markii Brit Somali TV aanu idiin soo daynay in Maraykanku uu koolkoolinayay ama ciyaarsiinayay Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa, balse wasiirada xagjirka ee ka tirsan dowladda xukuumadda Netanyahu in markaas ay iyagu arrintaas xagal daacinayeen oo aysan marnaba doonaynin in ay suurto gasho oo markaas la helo Gaza iyo dhammaan dhulka Falastiin oo markaas hal hogaamiye leh, hal dowlad leh, oo markaa caalamka u garnoqsada oo yidhaahda 1967-dii heshiiskii iyo xuduudihii la dhigay ayaanu doonayna inaan ku gorgortano, East Jerusalemna ay noqoto markaas caasimadeena, taas oo marnaba Israa'iiliyiinta xagjirka ee dowladdan hadda Netanyahu uu ra-iisul wasaaraha ka yahay aysan marnaba ogolayn. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa si weyn uga hor yimid ururka Xamaas, sheegayna marnaba inaysan suurtagal noqonaynin, shacabka reer Falastiin ee Ghazana marnaba aysan ogolaanaynin nidaam gacan ku talis fadhiid ah oo gacan ku rimisa in markaa laga yagleelo marinka Gaza. Maraykanka ayay ka go'an tahay Maxamuud Cabbaas iyo PLO markaas in gacanta loo geliyo ama ciddii kaloo markaas iyaga maaragtay ay isfahmayaan, balse Maxamuud Cabbaas ayay u eg tahay haatan inuu Maraykanku koolkoolinayo, inkastoo uusan si cad u oranin. Haddana Maraykanku waxaa la leeyahay they are champion. Maxamuud Cabbaas iyo PLO kor ayay u qaadayaan. Shacabka reer Falastiin ee marinka Gaza ku sugan ayay ururka Xamaas sheegeen inaysan marnaba raalli ka noqonaynin nidaam kaas oo kale ah oo fadhiidoo gacan ku rimisa, waase ayagu hadalka u dhigeen. Haddaba saaxiibayaal, inta aanan u gudbinin xubinta kale, waxaan jeclahay goobaha kala duwan ee naga daawanaysaan inaad nala wadaagtaan. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan kaga mahad celiyo waqtigiina qaaliga ah. Waxaan jeclahay inaan idin maqashiyo dabadbax asagoo halkan ka dhacay oo laftigiisa aanan idin tusinin horay, inaan wax yar idinka tusno kii abid ugu weynaa ee Falastiin loo qabto, Falastiin lagu taageerayo, ayaa maalinta Sabtida ee 11-ka bishan 11aad ka dhacaya bartamaha magaalada London, kaas oo kasoo bilaaban doona Hyde Park meesha la yiraahdo, kuna dhammaan doona ama la isugu tegi doona afaafka hore ee safaaradda Maraykanka. Bal muuqaalkan waxayna la daawo.
Hagaag, waa dibadbax ka dhacay London oo aanan qeybtaan idin tusinin. Aad iyo aad dhalinyaro u fara badan iyo dad waaweyn ayaa kasoo qeyb galay. Waxaana arkaynay laamaha ammaanka iyo markaa dhalinyaradaas oo aad iyo aad isugu dhacay, inkastoo sida aan la socdo markaas ama dhaawac ama dhiig ciyuu soo gaaray aanan arkinin tan iyo inta aanu joognay. Saaxiib yaal, waxaan haatan u gelaynaa arrintan ay sheegteen ururka Xamaas ee ku saabsan 27 baabuur inay gubeen. Waa se iyagu hadalka u dhigteene. Ururka Xamaas ayaa waxa ay sheegeen inay 27 gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israa'iiliyiintu in ay gubeen, halkaasna guule ay ka gaareen, waa se iyagu hadalka u dhigeen. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa aad ay muuqaaladu tayadooda u liidataa, isla mar ahaantaasna aan la xaqiijin karin. Waxayna kaloo sheegteen in markaas laamaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay markaas gawaaridii ay meesha ka jiideen oo markaas aysan doonaynin in la arko. Hadalkaas Xamaas ayaa sheeganaya, hase yeeshee Israa'iiliyiintu ilaa iyo haatan wax ay arrintaa ka sheegteen ama hadalo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Balse dhinaca kale waxay sheeganayaan Israa'iiliyiintu in ay heleen godadka Xamaas ay ku jiraan mid ka mid ah, kaas oo markaas ay markaa weeraro la beegsadeen, iyo weliba inay Gaza waqooyiga iyo koonfurta ay u kala go'an tahay oo la kala gooyey, magaaladana ay maalmaha soo socda si toosa ay u geli doonaan. Sidaas waxaa sheeganaya Israa'iiliyiinta ayaa sheeganaya, waxayna leeyihiin waxay baadi goobayaan ama bartilmaameysanayaan ururka Xamaas. Sargaal sare oo ka faallooday, sargaal baaha khabiir ka faallooda arrimaha militariga iyo amniga ayaa waxa uu sheegay Xamaas inay sugayaan gacanta sarena ay Xamaas inay sugayaan inay ciidamadu markaas weerarka cirka joojiyaan oo gudaha soo galaan, taasna Xamaas markaas ay u arkaan fursad ayaga dhinacooda u janjeerta. Waa ninku, waa siduu ninkaas oo TV-ga Skyga la yidhaahdo markaa u warramayey ayaa sidaas sheegay. Haatan, saaxiib yaal, waxaan idin tusaynaa ama idinla wadaagaynaa dabadbixi ka dhacay afaafka hore ee markaas Aqalka Cad ee Maraykanka. Aanu jecelnahay inaanu qayb yaroo ka mida markaas idinla wadaagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawasho wacan. Daawadayaal, muuqaal khaldan baan idiin soo waa idinka raaligelinaynaa. Haatan ayaan idin soo daynaynaa muuqaalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadhan reer Falastiin ama cimaamada Falastiin xiran, afkeeda waxa ka baxaya ama hadallada ay ku hadlayso dhegeysta iyo qiiradu ama xaaladdu meesha ay marayso.
Dare you wear that fucking vest? Protect who? America wants Palestine free! What the fuck you mean? America wants Palestine free! America don't stand with Israel, bitch! Yo. Palestine! We liberate the Palestinian people. You stand with Israel, you stand with genocide. It's as simple as that. The Palestinians deserve to fight for their land by international law. By international law, they have every right. And by international law, you protect the children. You failed to do it. The blood is on America's hands. That's whose blood is on. It's free Palestine tonight.
How do you feel about all the turnout here, though?
Fuck you. Fuck you.
Shame! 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 Loser! Shame! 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 You feel better? Shame! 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 Shame!
Yaal, waad arkaysaan meesha xaaladdu ay maraysa iyo dadkaasu siday u qeyraysan yihiin. Hadallada ay ku hadlayeen dabcan ma turjumi karno, laakiin waxaa muuqda inay aad u caraysan yihiin. Ay leeyihiin inaad carruurta garab istaagtaan oo sharciga waardiyeysaan ayay ahayd. Dhiigga shacabka reer carruurta Falastiin inaad difaacdaan ayaad ku guuldaraysateen. Gacanta ayaad ku wada gacmaha ayaad ku leedihiin dhiigga shacabka ama carruurta reer Falastiin. Waa siday gabadhaasu hadalka u dhigtay, aadkii aadka u caraysan. Markaas saxaafaduna ay wareysanaysay, waxaad arkayseen laamaha ammaanka oo dib markaa ogaga guranaya oo markaas aan doonaynin inay confrontation markaas isku dhac ka yimaado, dib ogaga baxay. Muuqaalka intiisa kale ma soo dayn karno, maxaa yeelay ereyada ay ku hadlayaan Xogaa yar waa qaab daran yihiin. Dad waaweyn, dad yaryar, culamaa udiin, waalidiin iyo dad aqoon leh ayaa tihiin oo barnaamijkan daawanaya. Intaas nagaga raalli ahaada.